Salaamu calaykum daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media, waana mar kale iyo barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi. Afhayeen, kusoo dhowo warbaahinta Xogta Cusub Media. Afhayeen, waxaad ka warantaa shirka uu madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kaga qayb galay dalka Imaaraadka Carabta iyo xogahaad ka hayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين. Waan ku dhowahay Xogta Cusub. Haddaan ku soo dhowaado su-aasha jawaabteeda, madaxweynahii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shirkaa uu ka qayb galay, qiimaha iyo qaayaha uu inoo leeyahay ka qaran ahaan iyo bulsho ahaanba, waa run ahaantii waa arrin aad loogu faano, waa arrin aad ugu muhiima bulshada reer Somaliland, waa tallaabo xagga hore loo qaaday. Horta runtii intaa kadib waxaan ku yar darayaa, weliba aan ugu yar faa'iidaysanaya jaaliska su-aasha intaan laga wada jawaabin. Bulshada reer Somaliland horta waa mid, waa jasadul waaxid ama waa jidh keliyaata. Waxaa lagu kala duwanaan karaa aragtida siyaasadda ee gudaheena, waxaa lagu kala duwanaan karaa kala taageerista xusbiyada ee dalkeena, laakiin laguma kala duwanaan karo waxyaalaha wanaagsan ee caamka ah ee usoo kordha dalka. Waxaana had iyo jeer muhiima haddii xukuumadda aynu dooranay, walow kaana haddaad mucaaradka xataa tahay, wixii wanaagsan ee qabatay ee dalka iyo dadka u danay in lagu habaliyeeyo waa muhiim. Wixii khaldan ee ku dhaqaaqdana in lagu qayliyaa oo la yidhaha ka daaya la yidhaahdo oo lagala hadlaa waa muhiim. Taa macnaheedu maaha waa la kala qaybsan yahay, laakiin waa la kala aragti duwanaanayaayo. Waxa weeye siyaasadda gudahana waynu ku kala aragti duwanaanaynaa, laakiin qaranku inaga wada dhexeeyaa. Wixii qaranka wax yeelayaana dee dhinac baynu iska wada taagnaa dhammaanteen, inagoon xusbi iyo cid hore kala ahayn. Wixii qaranka wax u tarayana waxaa aad u muhiima inaynu dee isgarab taagno, inaynu taageerno, inagoon xusbiyana kala ahayn, hebelana kala ahayn, oo ka midaysan dee dalnimada iyo dadnimada. Marka waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii tallaabadaa uu hore u qaaday ee uu iyo shirka uu ka qayb galay 100% baan ku hambalyaynayaa. Waa arrin qiimo iyo qaaybo dalka iyo dadkaba u leh. Waxa weeye dhiiqadii baasaydee Jabuuti Ilaahay waa ka duway, waddadii qalloocnayd ee habaarka qabtay ee aakhiro tegaysay ee Jabuuti Ilaahay waa ka duway, waddadii horumarka iyo nolosha iyo dee bini'aadanimada caadiga ah ee dadka caadigii marayeen buu Ilaahay mariyey. Waa lagu mahadnaqayaa, jasaakumullahu khayr baan madaxweynaha leeyahay. Waxa weeye dee waxa madaxweynuhu u shaqaynayaa, wuxuuna u shaqaynayaa horumarka iyo jiritaanka iyo dalnimada iyo dalka iyo dadka ayuu u shaqaynayaa. Haddaynu nahay shacabka reer Somalilandna, de wixii wanaagsan aynu ku taageernaa, wixii khaldanna waynu ku diidaynaa. Waxa weeye halkaa waxaa iskugu yimid dhammaan intii talada beesha caalamka qayb awoodda ugu faraha badan ku lahayd xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba. Waxaa ka mid a mas-uulkii guud ee DP World, madaxdii beesha caalamka qayb ka mid ah, halkaasoo runtii jaanis fara badan yaalo, horumar fara badan yaalo, dad badanoo iyaguna adduunyada u baahan, adduunyaduna iyaga ay u baahan tahay ba halkaa joogay. Madaxweynaheena khudbadiisii qiimaha iyo qaayahaba lahayd iyo kursigii uu soo fadhiistay ee ka midkaa inuu ka mid noqdo dadkii speakerska ee hadlayey, intuba wax weyn bay Somaliland u tahay. Waa tallaabo hore loo qaaday, waa dadaal baan odhan karaa. Waxa weeyaan arrin shinka xilligeedii taagan insha Allah, oo inaynu dee ictiraaf hello, oon beesha caalamka ka mid noqono, oon xuquuqdeena oo cadaalada hello, oon xaq u leenahay, oon dulmi ahayn. Waa waxaynu in badan loo soo samirnay. Iminkana insha Allah aad moodo inuu sifaalaheediiba muuqdaan. Idamka Ilaahayna aan rajaynayo inuu dee Ilaahay inoo suuro geliyo. Marka arrintaasi amba xagga ganacsi amba xagga siyaasadeed ee dhinac walba bulshada halkaas kugu timid ama mas-uuliyiinta halkaas kugu yimid, aad iyo aad iyo aad bay Somaliland faa'iido ugu tahay, horumarna ugu tahay, tallaabo hore loo qaadinayo ay u tahay. Madaxweynuhuna khudbadiisii dee sin wada dhegeysanay wuxuu ku sheegay in dekadda Berbera sida loo maalgeliyey iyo maanta halka ay marayso, iyo inay tahay deked in badan soo jirta, cimri dheer leh, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inuu dalku dal dimuqraadiyad oo kala dambeyn iyo ismaqal iyo system leh uu yahay. Wax fara badan oo dalka ku saabsan buu ka sheekeeyey madaxweynuhu. Intii meesha fadhidana ay dhegeysanaysa madaxdii adduunku. Run ahaantii su-aasha haddaan kusoo dhowaado, madaxweynaha aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa arrintaasi.
100% waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha kugu guuleeyo. Waxaa intaa raacda madaxweynihii Xamar ee Xasan Sheekh, run ahaantii dadka la marti qaaday kamuu jirin, ma iskamuu fadhiyina. Markii uu ogaaday in halkaa wax ka jiraan, isaga ayaa dalbaday in la marti qaado. Laakiin haddana waa looga soo jawaabay inuuna ka mid ahayn dadka la marti qaadayo. Muraar dilaacii, yaxyixii iyo qajilaadii iyo naxdintii, orodkii horta Azerbaijan buu ku tegey. Dee adduunku Soomaaliya intaa uu arkaya uu la soo shaqeyno, dhaqaalihii ugu faraha badnaa, horumarkii ugu faraha badnaa iyo maaliyaddii ugu faraha badnayd bay caalamku wuxuu geliyey Soomaaliya si ay wax u noqotay inuun. Laakiin gabaygii Gaariya ahaa, haddii gugii kuu kordhaabo gabow mooye ku tarin garaadiyo waayo arag ilayn waxma dhaantid geed ogow mugud baa tahay. Soomaaliya gubow uu kordhi waayey, ma kore ayay noqotay. Dhaqaalihii adduunka intaa la soo gelinayay wax alla waxuu ka bedelay aan iimaan la'aan haynin ama uu kusoo kordhiyey waxaan iimaan la'aan ahayn uu kusoo kordhiyey ma jirto. Xagga horumarka, xagga amniga, xagga kala dambaynta, dhammaan wixii dhaqaale la geliyey waxa muu goynin. Adduunyaduna dee beeshan caalamkuna gaal iyo islaamba intaa way xisaabtamayaanoo meeshii uu shilin ka galaba horta shantooda faroodna way ku jirtaa, shantoodii faroodna way ku jirtaa. Haddana waxay dee xisaabtay ku jirtaa, waa meel xisaabaadka dalka ka mid ah oo bal la eegaya dhaqaalaha la geliyey ama investmentkaa la geliyey, muxuu kordhiyey, muxuu gooyey, halkuu wax gaadhsiiyey, muxuu bedelay, baa intaa dee daba taala. Dee had iyo jeerna haddii dhaqaalaha beesha caalamka, kuwa islaamka iyo kuwa gaaladaba laga soo qaadaala ee laislahaa waxa bedelana, hadduu jeebka Xasan Sheekh un ku dhaco oo uu guriga Xasan Sheekh wax ka bedelo, taa macnaheedu maaha dalkiibaa horumaray, maaha dalkiibaa hagaagay maaha dee, laakiin aakhira loo guuray wey macnaheedu. Waayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh shilinka uu soo qaataa ma gasho miisaaniyadda dalka, ma gasho jeebka maaliyadda kuma dhacdo iyo akoonka maaliyadda kuma dhacdo, laakiin waxay ku dhacdaa jeeb special u ah Xasan Sheekh. Guriga Xasan Sheekh bay si aan u gashaa. Magacii lagu soo qaaday na waa magaca dee Soomaaliya, laakiin marka Soomaaliya lasoo gaaro jeebka Xasan Sheekh unbay gashaa. Taa caalamku iska ogyahay, si fiican buu u ogaaday. Markaa waxa la gaadhay waktigii Soomaaliya runta loo sheegi lahaa. Waxa la gaadhay waktigii Soomaaliya aan dhaqaalo daba lagu kharash gareeyeen oo khasaare gooya. Marka cid adduunka dee waxa loo baahan yahay ciddii wax qabsanaysa in wax lala qabto mudan, dabkii baxaya in dab lagu qabsado muhiim ay tahay. Marka halkaa maanta shirkaasi wuxuu caddeeyey in Soomaaliya beesha caalamka, amba gaal ha ahaatee amba islaam ha ahaatee, ay baratay waxay ahayd, dabeetana ay ka gudubtay xaaladdeeda. Laakiin la ogaaday inay Somaliland tahay meel ka go'an Soomaaliyana gaar ka ah oo la siman oo horumarsan oo cadaalad leh oo system leh oo kala dambeyn leh oo heshiiska cid lala galaa uu noqonayo heshiis fulaya, oo shilinka la geeyaana uu noqonayo shilin systemkii dowladda iyo nidaamkii loogu talagalay maraya, haddii xisaab loo baahdana xisaab celin fiican yeelan karaya ayaa caalamkii ogaaday, caddaan iyo madowba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guul iyo gobonimaan kuu soo rajaynaynaa, Allah ku garab galo. Arrintaasi aad iyo aad baan haddaan nahay shacabkii reer Somaliland amba bulshadii aad madaxweynaha ahayd, waan kugu garab taaganahay. Meesha aad joogtaa waa meel hawl badan, waa meel ay iskugu yimaadeen intii ay taladu dee adduunka badankooda ka go'aysay xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba. Dee feejigni un baan ku leenahay, insha Allah bidmillahi kariim, Allana ha kugu soo asra, insha Allah bidmillahi kariim.
Afhayeen, waxaa maalintii shalay si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi. Adiga sidee kuula muuqatay ka afhayeen ahaan soo dhoweyntaasi?
Su-aasha labaad, horta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi si fiican baa loo soo dhoweeyey. Wuxuu ku soo gurya noqday uun dalkiisii oo uu ka maqnaa maalmo yaroo kooban. Waxa weeye waxa soo dhoweeyey taageerayaashii xisbiga Kulmiye, bulshada reer Somaliland qaybo ka mid ah iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro oo uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha. Sidaa darteed waxa weeye dee waajibkiisii waa la mariyey, shacabkuna wuu mariyey, xukuumadduna way marisay. Si nabad qabta oo wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Waa xuquuqu dalkiisa dadkiisaba uu ku leeyahay. Waa madaxweynihii shalay toole.
Waa mujaahidkii dee shalay toole, waa nin dalka wax badan soo gashaday, tacab badan soo gashaday, talo badan soo gashaday, oo intii uu jiray cimrigiisaba dalka uu soo shaqaynayey. Run ahaantii wuxuu inaga geeyey amba uu inaga mudan yahay soo dhoweyn meeqaam salole ayuu inaga mudnaa oo la mariyey, mar walbana la marin doono. Wuxuu ka mid yahay dadka qiimaha iyo qaayahaba kula dalka ee waqti fara badan soo geliyey Jamhuuriyadda Somaliland inay halkan soo gaadho, oo madaxweyne ka soo noqday, oo waqti mujaahid u soo noqday, oo u soo dhaawacmay, oo u soo dhiig baxay. Runtii dee maantana diyaar u ah inuu horumarka dalkiisa qayb ka qaato oo wixii tala iyo toosinaba uu ka qayb qaato, maantana diyaar u ah. Marka waxa weeye laguma kala duwanayn madaxweynaha lasoo dhoweeyey, si fiican baa loo soo wada dhoweeyey, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, xusbi ahaan iyo bulsho ahaanba si fiican baa loo soo dhoweeyey. Ilaahayna waa kusoo nabad celiyey oo kusoo guryo celiyey gurigiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii kenood qabo Ilahay kusoo celiyey, kusoo noqday. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi, waxaad naga mudan tahay karaamo iyo xushmo, waxaad qiimeyn fara badan baad naga mudan tahay. Dalkaaga iyo dadkaagu way ku jecel yihiin. Waxaad ka garataa siday cadadda kugu taagnaayeen, waxaad ka arkaysay sida ay ku ixtiraamkii ku hayeen, dee indhahaaga ayaad ku arkaysay, kuna arki doontaa intaad nooshahay insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeyi soo dhoweyntuna waa tu aad mar walba dalkaaga iyo dadkaagaba ka mudan tahay. Kol haddii madaxweyne wasiirkii arrimaha gudaha na dee kaba mid ahaa dadkii hogaaminayay soo dhoweyntii madaxweynaha, wuuna ku mahadsan yahay kii oo iska maydhay dee dembigii arrintii yare qalocnayd markii hore una isagu samayn ee ciddii kale samaysay markii ay la ogaaday ay kusoo cartay tiri isku kaayo gudub. Dee weligeed waa la isku baxsan jiray. Haddii uu Khadar Dhukur uu kusoo carro yidhi arrin Sandheero isku kay gudub, maanta dee waan ceeboobeeye. Weligeed baa la isku guntan jiray, igu gunto unbuu yidhi asle maalmaha hore ciidanka laga soo qaaday guriga madaxweynaha, laakiin si fiican buu yeelay. Maanta soo dhoweyntuu ka mid noqday, iyagoo gacmahaas haysto wada qoslayeen oo arkaynay. Waa dad Allana isbaday, Ilaahayna dee xukun sharciguna isbaday. Waa dal dad iyo dadba ka dhexeeya ayaynu nahay dhammaanteen, jir keliya taa ayaynu nahay. Madaxweyneheenii waynu soo dhoweynay, sidiina uu ku nabad yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa su-aasha madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxaan ku soo koobayaa, dee in badan bu dalka usoo dadaalay, usoo halgamay, Allah xafido baynu leenahay, cimrigii caafimaadka ha u barakeeya isagii dhammaan ummadda reer Somaliland iyo madaxdeena kaleba. Marka arrinkaasi soo dhoweyntiisa si qurux badan bay u dhacday, si qiimiyo qaayala bay u dhacday, si uu mudnaa bay u dhacday, si uu xaq u lahaa bay u dhacday, si meeqaam sare ayaa loo soo dhoweeyey. Unun mahadnaqayna insha Allah intii soo dhoweysay oo dhan ee shacabka reer Somaliland iyo madaxda iyo xukuumaddaba. Waxaan leeyahay soo dhoweyntaasi soo dhoweyn qiimaheeda iyo quruxdeedaba labay lahayd. Allah idinka jisaasiya dhammaan qof kasta oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii soo dhoweeyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halmaan hadal kuma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha labaad halkaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Afhayeen, maalintii shalay xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Ayaanle wuxuu madaxweyne Muuse Bixi ku masaalay naag la furay oo kale. Say kuula muuqataa arrintaasi adiga?
Su-aashaa saddexaad haddaan kusoo dhowaado, waxa weeye horta Cabdirasaaq Ayaanle, xoghayihii xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Ayaanle, aflagaadada dee uu ku hadlay ee uu madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay gabadh la furay oo hinaastay, de horta waxa weeye hadal waa nin weyno horta hadal ka dhacay. Waa nin dee hinaasa uun garanaya amba wax la qaba uun garanaya amba wax la cuna uun garanaya. Intii uu jirayba wax la cuna iyo wax la cabo iyo wax la furay iyo wax hinaasay unbuu soo arkay, wax ka weynba muu arag. Marka qofkuna had iyo jeer dee halka uu gaarsiisan yahay awooddiisa aqooneed, waayo aragnimo iyo jiritaan dadnimadiisa, damiirkiisu halkuu gaarsiisan yahay ayaabuunbuu markuu wax mitirinayana uu ku cabiraa, kolley uu halbee ka dhigtaa. Waxaan leeyahay xoghayahaasi dee afka uu ku hadlay af xoghaye muu ahayna, af ciyaala suuq buu ahaa, afkii luuqadii dibjirtuu ku hadlay. Run ahaantii cidduu la hadlayo na way arkaysaa, cidda daawanaysaana way arkaysaa, waxay goysaaba horta iska yar. Waxa weeyiin horta intaa iyo in ka badanba lagu yidhi baynu leenahay. Run ahaantii qof u qalma in loo jawaabo amba qof kaleba u jawaabo amba jawaabba mudan maaha. Waa ina yaro intuu waa ninkaa de intii uu jirayba siyaasad yaroo siyaasadda uun soo galay ee ku cusub, wax la cunaya iyo wax la cabaya iyo wax hinaasaya iyo wax la furaya uun soo arkay, wax ka weyn balaayo kaleba mu arag. Intuu arkay balaayoba intaasaa u weyn. Marka inuu intii uun qof ku caayaa.
Horta ceebtii maaha, layaab kuma lehe, waa aqoontiisa intaa leeg. Waxaan ku soo koobayaa un ninkaa kolley kiyoon mudnayn in hadallo badan la idhaa, meel ereyay ka qabtaana una lahayn. Wax lasii yidhaahdaana una dee meesha oolo kolley uu yahay waxaan wax badan u qalmo una ahayn qofkaasi. Dee xoghayanimadiisaasi loo xamisbaarkaa ku ekoobaa la yidhi. Xoghayntaa usunbu dee itaalkiisu ahaa xilla intaasu ka soo arko. Marka waxaan leeyahay cidda aan kuu qalmin een kaa karaamada badan ee kaa kartida badan ee ay mudan tahay diiniyan iyo caqliyan iyo sharciyanba inaad ixtiraamtaa, waa kuu nasiib darro dee inaad waxyaalaha kula hadashaa amba aad ku aflagaadaysaa. Laakiin dee qof ma tagay isagunbay u qurux badantay inuu afdhaqdaaye. Waadba tagtay afdhaqaan leeyahay, adunba afku kaa xumaaday, aduu hadalku kaa fool xumaaday, aduunbaa dee isa sheegay qofka aad tahay, cid kalena waxamaad yeelin, intana kugu qalad bayba tahay. Laakiin bal iminka dhacday waxaan ku leeyahay wixii dambeed ku hadlaysa iyo wixii dambeed ka hadlaysaba, ha aqoontaaduna hadlina, bal ummadda soo yaro warayso, bal wax ka yar duwan waxaad tahay ku yar hadal baan ku odhan lahaa. Run ahaantii wax badan oo kale sii odhan maayo, waxaan kusoo koobayaa intaa su-aashaa saddexaadna intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastood joogtaan, guda iyo dibadba, aynu gacmaha isku qabsano horumarka iyo hagaagga iyo halganka dalkeena. Wixii xunna aynu iska reebno, wixii wanaagsan aynu isbarno, wixii wanaagsan aynu isku taageerno, wixii xunna aynu iska qabanno. Meel kastoo joogtaanba waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad sabaan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkeenu Xogtabis intaas ayuu ku egyahay. Fadlan inta ku kulmi doono mar kale barnaamijkan oo kale, waxaad kaga tegayaa nabadgelyo.